Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa su-aashii maanta iyo mar kale. Waxaan ka fatwo dalbaynaa Sheekh Maxamuud Shibli, khayr Allah siiyo. Sheekh, saa-ilka su-aashiisa maanta aan soo dooranay wuxuu leeyahay: markay qof haweena umusho, waxaa jira dad imaada oo wax qaata, haddii wax loo diidana yidhaahdo waxbaa ka dhici doona iyo balaayaa dhici doonta. Marka dadkaasi maxay ka qabtaa diinta, maxay ka qabtaa iyo xaaladda noocaas oo kaleeta ah?
Bismi llah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala slam, ama bacd. Shucuubta iyo mujtamacaadku iyo bulshooyinku, ama bulshooyinku markaan idhaahdo, markii hanuunka saxda iyo xaqu uu yar daboolmaba, bidac iyo khuraafaad iyo wax jin iyo jaan baa ka dhex abuurma. Markastoo dariiqii xaq ahaa laga sii leexdana, waxyaaba kuwan iyo kuwo kaloo badan oo lamidoo bulshadeenna iyo mujtamaceenna ummaddeena Soomaaliyeed ka dhex jira oo siyaabo kala duwan u baxa baa jiroon rabaa jawaabtayda inaan iswada raaciyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo xanuunada qaar reer hebel baa ka tufa, dhibaatooyinka qaarkood reer hebel baa ka duceeya,
Tufta hebel baa ku istaaga.
Wax lafta hebelah reer hebel ma cunaan, shanshada ma jebiyaan, kan ma cunaan, hadday cunaanna balaaya ka dhici baa daba socota. Cid kale haddii duca loogu tago ducadooda la aqbali maayo, waxba tari mayso, tuftooduna waxba ka tari mayso. Wadaad ziyaaro reere u yimaada oo waxay waxaa ha laysiiya yidhaahda, haddaan laysiinina balaayaa dhici, dadkan laga yaaba in wax ku dhacaan iyadoon reer hebelba loo eegin ama qolo gaarana wadaadda saa ku ziyaaro qaata, iyadana waa jireen. Qaar jin iyo shayaadiin iyo la shaqaystaba. Niman saxaro oo waxaa jira jiman la shaqaysto oo qofkii qoon iyo niman reefaqi buraale la yidhaahdiy inay ka dhex qayliyaanoo gabadhu iyadoo gabadha markii lagu arka intii lagu akhriyo oo hadiyad la siiyo baa loo muddeeyaa. Markay guursataan loo muddeyn, markay guursato bay soo noqonayaan. Dad baa dhihi deena war waa muddadii loo qabtaye wax laga akhriyo wax la siiyo, muddo kale ha loo qabto. Qaar baa sanad loo qaban, qaar baa sanada loo qaban, jin iyo jaan iyo balaayo. Kuwan dadkan yimaada oo meeluu ka yimid aan la aqoonin, meeluu degan yahayna aan la aqoonin, see buu ku ogaaday reerkan ilmuhu dhasheenna aan la ogeyn, oo markuu ilmo dhashuun soo istaago oo xirsi iyo makaraan miyaa la dhihi jira, ma aqaano wax gooya, oo la yidhaahdo ilmihii haddii wixii war naga tag la yidhaahdana ilmihii qaarkood la arko wax ku dhacaana way jiri jireen, oo la yidhahdo waa reer hebel iyo waa cid hebel. Tani waxay un ka mid ahayd noocan khuraafaadkan fara badan bay ka mid ahayd. Kuwo badanoo ayna u imanin aan waxna laga siinin waxna ku dhicinna waa jiraan. Laakiin shaytaanku fa yakdibu macaha mi'ata kadbatin weeye, hal dhacdoo wax dhaceen baa la buunbuuniyaa. Qaybo badan oo dadkaa ka mid ihi laba sababood labadaba way keentaa waxa dhacaya. Qolyo jiman iyo shayaatiin la shaqaysta, ama wadaad ziyaaro rabaan dhahaa ha yidhaahdo, ama ilmahan dhashaan xuquuq ku leenahay oo Sheekh Yuusufulkawnayn iyaa nooxoo xaqa noo gooye ha yidhaahdo, magaca ha sheegto, ama reer hebel baan nahay oo reer hebel baan waxaa ku noqonnaa ha sheegto, laakiin ay u aasan tahay jin iyo shayaatiin la shaqaysta, oo qofkii wax ku waayo jin iyo shayaatiin ku dira, hadday soo waafaqaan isagoon adkaartii iyo wixii laga akhrisan jiray ka akhrisanin ay wax yeelaan, kadibna yidhi Allah waa ninkii la yidhaahdo, oo sidaa hawsha ugu meel marto way jiraan. Kuwana gaarkuma ahee wadaaddo xoolihii baan idinka habaaray yidhi, shayaadiintu intay waraaba iska soo matalaan xoolaha ka cunaan way jirtaa. Kuwo ku imtixaanan caa'iniin oo ishooduba sun tahayna way jiraan. Xayawaanaadka qaar baa Ilaahay u abuuraa sun inay tahay ishoodu, waxay dayaan daymooyinka qaarkood nooc gaara way. Soo nabigu ma dhihin bahalka abtirkeedu tufyatayna ha la dilo, Sababaha waxaa lagu leeyahay yusqutu alxabla, waxaa leeyahay indhihiisa iyo qofka uurka leh haweenka ishooda dhag hadday isku dhahaan ilmaha way soo ridaysaa islaantaas. Dadkana qaar waxaa jira culimmadeenna iyo fuqahadeennu ka hadlaan alcaa'in la yidhaahdo, nin qumay ah, Soomaalida qumay bay tidhaahdaa, oo wuxuu saa u eego qalaf kaga siin. Oy fuqahadii xilligii Cumar iyo xukumeen in xabsi daa'im laga dhigo dadku intuu dhibi lahaa. Qaarkood baa is og oo dhihi waraa ma idaysi, wallahan ku ilayna, wallahan ku ilayna ma idaysi. Rag kuwii dirayee meeshaa ku dhufa lahaa waxba intuu soo arki waayeen dhahbeene lahaa, war aduu seed u aragtay intuu yidhi isagii la legdayna. Qolyaan qaraabanahay baa ii sheegaya dad saa sameeyo, hebel iyo hebel ay ilahaayeen oo waxaan ka gargartay. Marka way jiraan dad imtixaanka oo caa'iniin la yidhaahdo, oy fuqahadu yidhaahdaan waa in meel lagu xiraa cidlo ahoo dadka, waayo ishiisibaa dadkii dhiigoodii naftoodii laynaysa, dararkiisa waa in ummadda laga xanibaa. Qof saas inuu yahayna way dhici kartaa. Si kastaba ha noqotee waxani waa un khuraafaadkii qayb ka mid ahoo sixir iyo jin iyo waxyaabana lala shaqaysta, caa'inna uu noqon karo. Marna rumowda marna beenowdo, markaa rumowday uun la faafiyo, saa darteedna laga cabsado wax loo siiyo. Laakiin ma jiro cid ilmahan dhashay xaq ku leh, inuu dhashay darteed xaq ugu leh oo rabbigii abuuray iyo waalidkii ahayn ma jiro, oo xaqiisa haddaan laga siinin habaari kara oo madluum ah. Waxaa loo sawirayaa mararka qaarkood xaq baan ku lahaa, madluum baan ahay, haddii laysiin waaye dacwatulmadluumi mustajaabatun weeye, waa la aqbalaa, loo fasira malaha. Haddii la yidhaha sheekh ama nin awliye ahaa ama Yuusufulkowneyn badhaho baa xaq siiyeyna, dee isaga laftiisu xaquma laha inuu riqaabu nnaasi xaq waajiba dad ugu yeelo. Dad xuquuq loogu waajibiye rabbi iyo sharci baa waajibiya, laakiin wadaad baa nin saa ku yidhi ilmo kastoo dhashaan xaq kugu sameeye kugu yeelay, waxba xaq ku yeelan maayo, ku waajibi maayo. Hadduu ninkii ku yirina faraciisoo dhan baa yeelanaya iyo ciddii sheegatana waxaa jira. Waxan waa iska khuraafaadkii iyo jinkii iyo saxaradii lagu shaqaysanayay. Saas darteed qofkaasaa wax ku raadinaya xaqdarru wax ku raadinaya. Qofka ku bixiya haddii uu qofkan sixir iyo sharkiisa ka baqana, yajuusu lilmucti wayaxrumu cala alaakhidi waay. Kan qaadanaya xaaraan ku tahay, kan naftiisa uga baqaya ilmihiisa qofkan shar iyo sixir iyo jin inay ka soo gaadhaan isaga waa u bannaan tahay. Laakiin min baab inuu karaamo leeyaho xaq ku leeyahay maahane, min baab qofkan sharkiisa iyo bala hadduu la shaqaysanaya isdhaafi, qadarka khawfka iyo cabsiduu qaba ay xaqiiqo u yardhowda ay ku xiran tahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik sheekhna.